Bismillahi raxmaan raxiim. Qaliinkii indhaha oo laga samayn doono hadda markii ugu horeysay cusbitaalka Buuhoodle Health Center oo ay fulinayso hay-adda Manhal Safe Vision. Qaliinku waxaa loogu talagalay in lagu qalo ilaa iyo 200 oo qof oo indhaha loo jeexayo. Labada 100 ee qof oo qaliinkooda indhaha loo jeexayo waxaa lagu samayn doonaa si bilaasha ayaa loogu fulin doonaa qaliinkaas, waxaana ku tabarucday hay-adda Manhal. Dhammaan dadka danaynaya amaba cabasho indhaha qabay waxay la soo xiriiri doonaan cusbitaalka Buuhoodle Health Center ee ku yaala magaalada Buuhoodle, cusbitaalka weynaa ee hore Buuhoodle kasoo horjeedkiisa. Xaruntu halkaasi ku taalla, halkaasaad kala xidhiidhaysaan. Isdiiwaangelintu way socotaa, baaritaanaduna halkaasi ka socdaan. Marka insha Allah waxaan rajeeynaa cid kastoo danaynaysa inay ka faa'iidaysto fursadda dahabiga ee bilaashka oo dhakhaatiir qalin oo kala duwan oo indhaha ay inoogu imaan doonaan. Aad baad mahadsantiin dhammaantiin. Waxaad kala soo xiriiri doontaan nambarada aad shaashadda ka aragtaan.